Asalaamu calaykum akhyaarta halka nagala socota, kusoo dhawaada xalqad kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Garaadada gobolka Sool oo ku jira dagaal dhinacyo badan ka imanaysa, taasi oo ku aadan Somaliland, ayaa toddobaadkan waxa ay ka degi doonaan magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, kadib markii ay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ka heleen casuumaad rasmi ah. Haddaba muxuu salka ku hayaa safarka isimada iyo garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood, taasi oo ay ku tegayaan dalka Jabuuti? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ay garaadadu ku eedeynayeen dagaalkii muddada sanadka ahaa ka dhex socday huwanta magaalada Laascaanood iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ayay hadda waxa ay aqbaleen casuumaaddiisa. Haddaba maxay tahay sababta ay u aqbaleen casuumaadda Geele? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobi doonaa, daawadayaal. Way tahay, intaynan u gudbin, intaynan gudagelin barnaamijkeenna, waxaynu kaa codsanaa, daawadayaal, inaad barnaamijka share garaysaan, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saartaan. Bishii labaad ee sanadkan aynu ku jirno ee 2024 ayaa isimada iyo garaadada magaalada Laascaanood waxaa casuumaad rasmi ah usoo diray madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana kulankan qayb lixaad leh ka qaatay mas-uul lagu magacaabo Jaamac oo ka soo jeeda bariga magaalada Laascaanood, ninkaasi oo xeer ilaaliyaha waddanka Jabuuti ku magacaaban. Haddaba ka tashiga iyo inay aqbalaan casuumaadda ka imanaysa madaxweyne Geelle ayaa in muddo ah qaatay garaadada gobolka Sool, iyada oo ay garaadada iyo hogaamiyeyaasha jabhadda huwanta ay isku mowqif ka noqon waayeen la kulanka iyo casuumaadda madaxweyne Geelle oo u sameeyey garaadada gobolka Sool. Dagaal daba dheeraaday oo muddo sanad ah soconayay ayaa garaadada gobolka Sool iyo madaxda waddanka Jabuuti ay ku kala fogaadeen, iyagoo garaadada iyo madaxda huwantu ay ku eedeynayeen madaxweyne Geelle inuu gacan siinayo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo hogaaminayay colaadii iyo dagaaladii ka qarxay bariga gobolka Sool ee bishii labaad ee 2023 ayaa in muddo ah waxa uu ku dadaalayay inuu qalalaasa ka sameeyo meelo kale oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ay iskudayadii uu ku guulaysan waayey ay ka mid ahaayeen kacdoonnadii la rabay in laga kiciyo magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo arrintaasi ay si weyn daaha uga rogtay in jabhadda huwanta magaalada Laascaanood aanay dagaalkoodu ku ekaan oo keliya magaalada Laascaanood. Hase yeeshee, sida ay diblomaasiyiintu saadaalinayeen, ayaa xulafada gobolka Sool waxa ay wadeen, sidoo kalena ay qorsheynayeen duulaamo cusub iyo dhulballaarsi, taasi oo ay doonayeen in laba gobol iyo wixii ka badan ay ka goostaan Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku dadaalayay in ay burburiyaan uuna sii jirin calanka towxiid kale ee Somaliland. Haddaba si kastaba ha ahaatee, safarkan ay garaadada gobolka Sool ku tegayaan magaalada Jabuuti ay kula kulmayaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah mid ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena looga arrinsanayo ama looga tashanayo sidii kacdoonno iyo qalalaaso cusub looga abuuri lahaa gudaha Somaliland, iyo sidoo kale sidii ay u ballaadhsan lahaayeen xulafada bariga Sool labada degmo oo ay hadda gacanta ku hayaan, sidoo kalena gobolka Awdal iyo meelo kale oo galbeedka Somaliland ahna looga samayn lahaa qalalaaso iyo kacdoonno, iyadoo wararka hoosena ay sheegayaan in maalmaha fooda inagu soo hayaa ay garaadadani tegi doonaan magaalada Jabuuti. Haddaba si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Geeska Afrika isku mowqif ka ahaa, iyagoo kadibna ku kala leexday kadib markii madaxweynaha Somaliland uu heshiiskii taariikhigaha la galay waddanka Itoobiya, iyada oo ay dowladda Jabuutina ay u aragtay in heshiiskaasi dhaqaale ahaan iyo jiritaan ahaanba uu halisku yahay. Waana sababta ugu weyn ee keentay inay la heshiiyaan cid kasta oo Somaliland kasoo horjeeda, sidoo kalena danaynaysa in midnimada iyo jiritaanka Somaliland ay carqalado ku abuurto, sidoo kalena ay ka mid yihiin xulafada gobolka Sool iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay dagaallo iyo qalalaaso uga dhex abuuri lahaayeen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay Somaliland yeeli karaan dhaqaaqyadan diblomaasiyadeed ee ka socda waqti xaadirkan Geeska Afrika? Maxayse ka bedeli karaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen?
Taasi oo la sugayo in dhowaan wejigii labaad la kala saxeexdo. Markaa si dhab ah loo darso waaqaca iyo waayaha siyaasadeed ee uu waqti xaadirkan Geeska Afrika uu martigelinayo, waxa ay caddaynayaan in Somaliland aanay halis ku noqon karin cid dibadda ka joogta. Hase yeeshee, waxaa mar walba loo baahan yahay feejignaan iyo dadaal dheeraad ah, iyo sidoo kale isku duubnaan iyo wada shaqayn ay muujiyaan shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeeda, iyadoo taasi haddii ay dhahdana ay hal bacaad lagu lisay ka dhigayso dadaalada Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay kula dagaalamayaan in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah iyo ictiraafa, iyo sidoo kaleeto ugu weyn oo ah heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Haddaba safarkan ay isimada magaalada Laascaanood ku tegayaan Jabuuti ayaa ah mid aan waxba ka bedelayn nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, sidoo kalena wax saameyna aan ku lahayn kuna yeelan karin heshiisyada ay gelayso Somaliland. Sidoo kalena kuma heli karaan dhul ka ballaadhan labada degmo oo ay hadda ka taliyaan ee Laascaanood iyo Taleex. Haddaba wixii warar ah ee kasoo kordhaa kulankaas Jabuuti ka dhacaya waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinadana soo aadan. Nabadgelyo.